Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijka Baadareeb. Barnaamijka baaska dabareedayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsaytana bogo joogto lusu eed iyo eeda ang mahadsantiin, eeda siinku mahadnage markasta sidaysin barnaamijyada nin la daadihiyaasan mahadsantiin. Mayba faday kas yar intii ana maaragtay insheegada cajalada reed annaga, cajalada reed annaga markaana siin laha mayba waaye, mayba ogaynay Lafta Gareen oo maaragtay 100 erga lahan diray, isburursiyow oo muweelow oo hebihani duuli sidow maaragtay deegaankan laha kaduulahay, jiritaanka Digil Mirifle la diidanyay a lahay. Sheekada intee ka damboyt may faday intaan meelung mayba waaye inku ta'sidey oo mayba waaye murugada iyo dhibaatada kula qeybsado guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe sababtaan inka ta'siyo mayba waaye oo nogma ku dhimana, habarnama ku dhimana, maaragtay insheegada lan bini aadanga nool eheljeeyo hadda dhimada ma leh. Laakiin walaan unku ta'siyo mayba waaye sidii dadnimo xumada hayti, damiir laanta hayti, nacasnimada hayti oo ma aragtay in sheeg ada ee bini'aadanimo ku baxga hay Lafta Garan USA an lama caamiliya mayba waaye ku ta'siyadeeye. Odayga mayba waaye marada laku ridi Sheegada Madoobo, ogdin mise ogi mise usanaftirjay ogi mise wada ogdin. Lafta Garan oo heerin geble ninka dhiyay mayba waaye ninka jaro ha qobana fadaana. Lanki mayba waaye oo maaragtay lama sano kaleed extra ah anka tari oo meelo kahay Eedan Madoobihay. Dadki mucaarad ka haayeen yoo magaalada la roogaan lanka mayba waaye dib u heshiisiin asuubiya magaaladun habadka dhiidan fadow sodo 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 intii us eray USA ooyey mayba waaye lankasi idisanka seeday shiinamaala nuura idisanka seeday Shariif Xasan hiraabto dhan halsaa iyo ku badan la sugaayey markii warsaafadeedka la hasaaray iyo o diidanyin dadka qasabaay Eedan Madoobihay. Lafta Garan usi meele kahay. Shalmay gerad madaxweynaha Eedan Madoobe oo program ley shirkii oo maaragtay Jaamacadda Carabta usoo injeeda, South Africa injeeda, shirkii oo baarlamaanada oo maaragtay insheegada Carabta usoo injeeda muhiim ay in ay yamayba ambaaqday sidii use Lafta Garan in la hadala lahaay oo use Xamar ansheena lahaay. Halsa ay ku badan la hadalaay adeer ma in hayto leeri, manjeedo leeri, maana mahanjeeda, maana makooweelow qadkiin ku baa leeri. Walaana eed iyadan kusii xumaaday may bahaay oona ilaa hadda isku qaryaay isku shubhaay aboosharo walaa iska daraas layla karnay. Dadka inta badan mayba waaye in sheega dad caadifad hayto mayba waaye man gaab een badan yin reewanka. Lafta Garan markii Eedan Madoobe la hadlaay sameecadda furay. Meele mahanjeed markii la hay dadkiislurooy kulli sameecaddan wada furay. Way ka qosolaay yala lahay. Eedan Madoobe sameecadda lan furay. Maduusa saas eray ku damba ous khadkus ku bahay ku diidina mayba leeray. Ma ujeedin? Anuu rabaa inuu igato oo maaragtay ii sheeg oo lacag igu qaato. Anaa maalin u dhaweeta maaragtay ii sheeg adiga marka waktiga iga dhammaaday mucaaradka inta imaadeen 1 milyan oo lacag uu ii qaatay hotel uu ku gatay. Haddana anuu rabaa inuu igato. Ya? Hadallo oo labalabe eh oo mayba waaye in sheeg ada oo lan biniaadam al umuum si kasta haato Eedan Madoobe bahdili lanki. Eedan Madoobe shireedis may ra'iisul wasaare iyo koy wara ku diidi. Oo taliyihii nabad sugid iyo koy wara ku diidi. Reewanka may beeray ha? Abdalle bareenyo ma leh, uduna barkasho ma leh. Lanki intu madax e nkoyti oo ku diidi oo lanki meele kahay lamasina meele maaragtay insheegada unoon fadaana lankun Oo mayba waaye insheegada sanko oo ku haysana ka lablaboodana kumandahaan oo mayba waaye shiidoon wada haysana lanki noofujay mayba waaye meeli kasii haayi abaaljaysaas weeli yalankows ariitisley USA qabantiusan koy aleere walkin sheegay haa akla malihiidin ha Hasan Sheekh hooba intu ku tabaasona beesiha ku usudaane hooba kaleed inta likiiji jiidi lahay Mukhtar Robo ama lakuweeli lahay ad oo jeebaysanta maaragtay lakuwadi lahay mayba lere idamaliidii xaaladda adni aniha aragay ani wal og walad ogduma leeha madaxweyne lahadala raalahaw hadhe 25-tan hamarahan bahedhe qarraf madaxweyne xaaladda waa dejinaynaa, wax naga halaabayo ma lahan. Bulsho oo kacdoon samaysilay maaragtay ani aan qancinayay xitaa magaalada Baydhabo aniga maamulo oo maamulkayga jooga wax mudaharaad ka dhacay ma aragtay? Maya. Xudur iyo Waajid le ma aheeno. Haa, dadkaas waa kacsanaayeen, dhibaato iyaga hayse ay ahaayeen. Haddana maaragtay ii sheeg adiga raali noqo, 25-tana bish waa imaana. Okay, eeda midoobagii oo meelilan kun nihay wijis ee baryeyti oo kahor fadheeday oo kafeeriye salla cala nabi eedeedaan ku xumo. Marka walaana hangali oona fadaay mayba waayo walkaleed mee eeda midoobantiinan ku taasidi eeda midoobu sini haylan kun usi mayba waaye in sheegada ee meel naarad wal ku aragay usi haddama duweermid teleefonka sameecadda lan furi oo mayba waaye owlaad walaagi oo iyaal TikTok ka gashan oo meel rooganon maaragtay in sheegada eeda midoobo oo waado maaragtay odye meeli ka dhegansadaayen inti lika diiday maaragtay lika deedi haddana owlaadya meeli ka dhegansadaayen owlaadi hortii oo laka bahdilay haddana mayba leeray anuu lacag rabaa inuu igu qaato, anaa maalin dhaweeta lacag sii, haddana anuu rabaa inuu lacag igu qaato. Adeer intise lakuweel adi isweeli meel ada maaragtay insheegada lan martigeliyaan iyo martigeliyadii maaragtay insheegada walaagi lakii suubi marka mayba ka laha raalahaw, laakiin mayba waaye siyaasi iiman maleeleeray iiman laangnagatoy Lafta Gareen sius hakiin buri haatoy raalahaw inta lakaar hayeen artoy mayba ka lahaa hood hayeerton adalay erte maahin una ma erna. Si kasta haato mayba ka lahaa maaragtay eedyadaan ku xumo walaan hangali walkaled ma e walaan ila haddaana kasuwaysana mayba waaye shaqsi shaqse wal use maaragtay insheegada oo wala use sheego hal milyan asi i haangasi haangasi use binaame ku gurown hayna may kaleed oo faa'iide oo ka haysatan eedyadaan ku xumo. Si kasta haatoy marka Lafta Garansinin moodi nagadoy akhyaaraytan kaleed mayba siin sheegay hoob ilaahi raalle ku nagada barnaamijka oonay taariikhda oonay dhacdooyinkii oo mayba waaye dadkii deegaanadun hamareen inti runta laku sheego waaye dadkii hordhaan nooleen ma nooleen arag ahayna baaba ahaayaan jiil cusuba maaragtay ha korahay jiilka cusub marka dadkii horo taariikhda rasmiga ee hoobananinku tabna tan 24 saac been i barabaqaan iyonay maaragtay insheegada umato maskantiyo lakushago heebiyahani duulaha heebiyisin weelahayo runta sin sheegeen walma siin qaryaw lan wal qaryaw kasaw miihi ma ii kasabi barnaamijkun oo insheegada taariikhdii sagaalomeeyadii walaagidhi intaan haddaha faagfaag may ii kasabay runta madaana siin sheegay sidii ilaahay iiloogi mayba helay maaragtay insheegada lan mas-uul eh dadkii misgeeda feegdaayeen eh, lan mas-uul eh dadkii bakaarojo dhacaayeen eh, lan mas-uul eh oo mayba waaye dadkii dhibaatadaas niinjeysidii eh ya geeka shaato Digil Imirifle wadada ya dad dhibaatay ahaay haddana ya Digil Imirifle ka dhex jar aranti marka ana heli macquula ilinagada wayt wah hibelowa ma kasaaso layliyare wah hibelowa ma kasaaso hawada waraysiyaalahay waraysiyaala hawada su'aalaha siin qori hadda taleefanah oonay sagaalunki ilaa sagaalun ilamadii oo bakaaro Qasa dheer oo dadka Feedeeyey oo dadka meeli ka leeyey, dadka meeli ka dilaayey oo dadka baabi'iyay misgeeda mayba waaye insheegada bakaaro intiisu hafurada oo mayba waaye insheegada gado n roroday lankaasa haddii raabtun reewin eh waana deegaanadun walku maamulahay hola siin era ogolaadasan. Anna marka awoosharo hamasin sheegow waraysiyaalahay dad badan aan ha waraysidii dad badan wala maaragtay hay arrintaas madaana aragi iyoonay madaana aragi 24 sa hadda onana leey mayba waaye heebii Digil Miriflaha ka duulahay, heebiisahana weelahay, heebiisahana weelahay oo dadkaasayna ma aragtay ilaa hadda roogaan. Marka aan aragi reebun oo maaragtay in sheegay midoobay aaraare nagada isla jaran dadki iska diray mayba waaye bilaayada ku shaqayna inti dadkaas lay eeyin. War may igalay hoob walaaon so shabla ku er oo la shal xishood wal kasta afkay maha qobodow leer. War owlaadaha korahayta jiilka cusub maskanti oo ma la bedel sida haddaba hiraabtun oonay buura kabalankoysin oo dheegasen oo maaragtay Nabi Maxamed wal ku sheegay camal ama maskanti oo la bedelay is eray. Saas daraadiya qof biniaadan ah dhimada koro isku jirada koro. Marka may gala inteeda caafimaad adag qabta wala xaqiiqda oonay dadka markhaatadu nool roogana ha ku aruuri dadku hambandhig saasa iga sabtiin taasay ogaaday ogaada taleefanah oo Qasa Dheer bakaaro jahafeegdi taleefanah oo bakaarogi imisgeedi Qasa Dheer ha baabi'i weydiya inteena siin sheegna hadhi ka doono sheego doono langa afjay ka sheego doono dad badan hal ila mise dinhayn yee sheego doonan makusii hordhiyow maaragtay wala iska darahayta yaraasan siin kase aan hanuunga maaragtay in sheegada langaabetin langaab may balaray lankooba maskantis usan xisaabtamaane walaay lanko kalan sheegilay qaado langaab saasan kaseen laangaabyaaleetin. Marka Digil Miriflobetin sababtee mayba waaye walla siin sheegilay bubuukas kurhaasan maahine maskanta tiitin iyo aqligin macabiraasan. Al umuum waraysi may bahasiin wade taleefana laka qeexow lankiisu hay iw lankiisu eyi haddana usin mas-uul siin eh haddana usi mayba waaye in sheegada toosh siinka aftiin yahay heebiha siinka duulahay heebii Digil Mirifle heebii 24 sa heebii leh aw taleefanah. Marka dadkada bakaarojooda ha bilagsata yesheena doogna hoo bilaahi raalla kana taleefanahga. Marka inayn qaadatan lafta garangantiyay inayn qaadatan lanko kaladantiyay, laakiin mas-uul oo heer Koonfur Galbeed eh oo mayba waaye safaylan wada kasaasan mardhowna sheego doogna hoo bilaahi er anama sheego doono reer Qasa Dheer dadkiisu bakaarajo feegida ya sheego doon. Eedeedan mahadsantin eedo midoobana mayba lahaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhibaatadii lafta garan adag kiinjaysidii. Asalaamu calaykum.